Fiqi meelo badan buu gacmogacmiyey, proof baa lagaa rabaa. Boosaasaa diyaarada ka duula.
Waa cusubtaan u malaynayaa warbixintaas hadda waa lagu siinaya, si hoosena waa kuu siin karnaa, si korena waa kuu siinaynaa.
Wasiir, adoo mahadsan, waxaa waddankan u baahan yahay oo lagaa rabaa weliba adiga hadalladaaduna aad bay u kulkul yihiin markaadna matalaysid. Axmed Macalin Fiqi, hadda dadku kuma yaqaanina, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya lagu yaqaanaa. Waa Soomaali baad matalaysaa markaad hadlaysid. Waxaa laga rabaa matalaad Soomaaliyeed inaad ku hadlaysid markaad hadlaysid, ee aadan qofkii meel ka hadlaba aadan dhihin ey dhalay baad.
Waxaa tiri matalaad fiican matal, matalaad fiican baa matala. Iima kala socno gobol gaarana aniga baayisuma ihi, qabiil gaarana kama shaqeeyo, waana laygu yaqaanaa. Hadday midnimada dalka noqoto, haddii ay noqoto maaragtay cadow dibadda ah, haddii ay noqoto bad Soomaaliyeed oo lasoo haweysto, hadday noqoto markii dad Soomaaliyeed oo xilal haya oo waaweyn ay ka degayeen caasimadaha dowladihii aan ishaynay, aniga halkaanaan waxaa u taagnaa inaan Looyacaddo iyo baddeenna halkaas ku taalla inaan difaacaan u taagnaa, ayadoon ognahay dadka qaarkood inay leeyihiin walaalaheen weeye, xagga weeye, ayaan u taagnaa. Marka aniga matalaad dhab ah oo dadka Soomaaliyeed Gaalkacyada hadda aan ka soo wada jeedno baad og tahay, iyadoo laami la isku diriray inaan albaabadeeda oo dhan isku furnay oo niri tuug iyo argagixiso ka soo cararay dhanka waqooyi hadduu dhankan soo galo ciidanku uma hakanayaan, xuduud ma ahan, koonfurta Gaalkacyay soo galeene toos inta u gashaan qabta ninkii yidhi baana. Argagixisadii ku dhuumanaysa meesha dhexe dadka isku layn jirtay, Sanyarana waa fiican yahay, xildhibaankii waa joogaaye, labadii ninoo ka shaqayso shaqada ugu fiican iyo dadka deegaankaasna waa ka soo shaqeeya. Hadday noqoto rikoorka shakhsigaana kaasaa ii yaalla. Matalaad hadday noqotona dadka Soomaaliyeed min geeska kana uxiga ilaa geeska uxiga waan matalaa.
Wasiir Axmed Macalin Fiqi, senatarkaagiina waa ah. Hadda ka hor adoo xil ku wareejinaya Cali Xoosh wasaaradda arrimaha gudaha waxaa tiri Puntland taataabad shay kaa rabtaa. Haddana waxaa jira Maleysiyaan qabaa'il ah oo aad lacag u dirtaan oo aan soo marin baarlamaanka iyo maaliyadda midna aan laga warhayn, oo Puntland dhexdeeda iyo Jubbaland labadaba aad ka samaysaan. Arrintaas lacagahaas aad diraysaan, haddana aad militariga iyo xoogga dalka ee dalka difaacayaydna waxba siinin, ayadana waxaan ka rabaa iyadana jawaab baan uga baahannahay.
Ciidanka dowladda Soomaaliya, senatarka mar wuxuu yidhi ciidanka ha la isku dhafo, ciidan qaran hala dhiso. Haddana wuxuu yidhi maleeshiyaad Puntland joogtaa mushaar dowladda federaalkaa sameeya. Hadalkaas ma qabto, senator, hadalkaas isma qabto. Haddii ciidan halkaas ku sugan ay ku qanceen inay ka mid noqdaan ciidanka Soomaaliyeed, xaq bay u leeyihiin, sida deegaamada kale bay uga leeyihiin, sidaasayna hadda uga mid yihiin. Maleeshiyaadna maahan, ciidanka ugu tababarka fiican ee deegaamadaas jooga waayo. Waa ciidankii argagixiso hadday noqoto iyo hadday maamulka fariisintiisii noqoto, ciidankii qaybta ka ahaa waay. Ciidankaas laguma tilmaami karo, xaqna ma ahan. Markay dowlad goboleed u shaqaynayaanna waxaa weeye waa ciidan fiican, markay qaranka Soomaaliyeed u shaqaynayaanna maleeshiyaad waay. Waxaana qabta ama dadka Soomaaliyeed qabta maahan, ama dadkaas hadda yacni backgroundkaas fiican leh ma ahan waxa qabta. Marka ciidamadaas ciidan aada u tababaro weeye, sida ciidamada kale ay uga mid yihiin bayna uga mid yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Structurekooda iyo waxooda iyo kulli taliyaha ayaa ka hadli doona. Aniguna dadka Soomaaliyeed si fiican baan u matalaa.
Anigu waxaan jiray Puntland, Boosaasaan joogay dagaalkii socday hal sano. Waa dagaalkii koowaad oo ummadda Soomaaliyeed argagixiso la gasho oo lagu guulaysto si tifaftiran oo buuxda. Dagaalkaas dad badan baa ku dhintay oo ku shahiiday, argagixiso badan oo 89% caddaan ah baa lagu laayay, oo 2270 recording ay tahay baa dhintay, oo dad caddaan oo dibadda ka yimid ah, calooshoodu shaqaystayaal oo shaydaan ah. Guushaas la gaaray dowladda federaalka ah anigu hadda ma eedaynayo, maxaa yeelay tabar weyn oo ay hadda wax kaga qabato oo ay gurmad ku fidiso iyadaa teedii haysato, meel walba dhibaataa ka jirtay. Laakiin midda aan ku eedaynayaa waxay tahay guushaas markii la gaaray inay u durbaantuntay ahayd oo xaflada qabato, mase dhicin, ayaan daro.
Su'aal baa halkaa iigu jirta, wasiir. Kooxaha calooshood u shaqaystayaala oo tiktokro iyo CBB da kuwii uu bixiyey musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo rajiimkii hore iyo kanba ay wadaagaan, waxay abaabuleen brobagan la leeyahay aeroboorka Boosaaso baa Suudaan looga duulaya. Waxaa arrintaa looga hortegayaa winarka Puntland, waana ognahay waa arrin siyaasadeed. Arrintaas dowladdaadu maxay ka qabtaa? Ma ayadaa fingaraysa? Kolley qayb baad ku leedihiin.
Dagaalka ka socda Boosaaso waxaad ku tilmaantay 2000 oo qof ku dhowaad inay argagixisada.
Senatarada sharafta leh, aan is dhegaysano.
Waxaad ku tilmaantay dagaal guulaystay inuu yahay, 2000 oo argagixisaa ka badanna lagu dilay meeshaas. Daacish oo dhan 2000 ma dhamma deegaankaas ku jirta. Rikoorkeedana waa nabad sugiddana waa soo weydiin kartaa, annaguna waa haynaa. Meeshaas wuxuu ku dhintana waa ognahay, laakiin dagaal xaqa waaye, wuxuu rabaa ha ahaado dagaal xaqa oo looga soo horjeedo argagixiso oo ay tahay inaysan ku xoogaysan meeshaas oo in laga qabto dalka ay tahay. Dowladda Soomaaliya waxay fidisay dagaalkaas markuu bilowday, gacan bay fidisay ah inay ka qayb gasho ciidamo special ah oo commandosi ayaa jooga oo dagaalada ka qayb geli kara. Dagaalka haddaan looga qayb gelin ciidan ahaanna, in gurmadka caafimaadka ay qayb ka ciyaarto ayay dowladdu fidisay. Intaba ninka odagaah oo meesha joogahay waa diiday. Marka dagaalkaas haddana diyaar baan u nahay saacaddan hadda la joogo. Haddaa adoo senator ah oo hadda Boosaaso ka yimid haddaad leedahay qayb ha laga ciyaaro, qaybtaad nagu aadisid baan dagaalkaas dalkay ka mid tahay meesha lagu dirirayo, cadowga lala dirirayana cadow guud oo naga wada dhexeeya wa reer gaarana kuma wajahna, deegaan gaarana male. Cadowgaasi hadduu xoogaysto dhulkao dhan buu ku xoogaysanaya.
Wasiir Axmed Macalin Fiqi waa nin culusoo reer Muduga, marka waxaan malaynayaa su'aalahaad adag uu ugu dulqaadan karaa. Ciidamada markii laga hadlayo, ciidan midnimo qaran baa ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay. Kharaarkaas waa yaallaa Villa Soomaaliya, wuxuu yaallaa Xasan Shiikhii hore laga soo bilaabo ilaa hadda, lamana dhaqaajin. Ciidan midnimo qaran midnaa dhisin. Taas eedeeda cidda le ama waa inaad sheegtaa ama waa inaad dadka u caddaysaa sababtay u meelmari weyday. Waayo haddaan ciidan qaran la helin, xuduudna kuma duuli kartaan, meelana ma tegi kartaan. Waayo ciidanka waa in uu yahay ciidan ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya. Taas intaasaan dhihi lahaa. Waa su'aal ayadana waxaan kaa rabaa jawaab.
Senator Cabdulaahi Cabdi Cabdulaahi waa senatorka hadda reer Mudug weyaa la yidhi, hadda igu cusub yahay. Odaygii Gaagaab, Allah u naxariisto, booskiisii waa lay sheegay. Haddaan aniga bartay, kolley hore iskumaa noqon. Ciidanka ciidan qaran waaye. Ciidan kasta oo la qorayo, laga soo bilaabo hadda Laascaanood ilamaa geeska kale, inta number loo qaybiyo ayaa nambarkaas la soo qoraa. Haddaad u haysatid ciidankan halkan jooga hal reer inuu yahay, waa cusubtaan u malaynayaa. Warbixintaas haddaan waa lagu siinaya, si hoosena waa kuu siin karnaa, si korena waa kuu siinaynaa. Ciidanka qaranku waa la qaybiyaa. Haddii 500 la qaadanayo, 100 xagga gee, 100 xagga gee, 100 xagga gee, halkaasaa la geeyaa. Ciddii iska diidoo tiraahda aniga layma soo geli karo, cidna ma eedaynayso. Qofkii yidhaahda aniga deegaankayga ha iga soo gelin, mana ogoli, dee xoog maba jiraba. Laakiin qorshaha ciidanka hadda lagu tababaro, urur kastoo la tababarayo wuxuu isugu jiraa meesha ugu sheeso ciidan laga qori karo ilaa meesha cirifkeeda kale inta u dhaxaysa ayay isugu jiraan. Oo taasi caddaynteedana waa la hayaa, ciidankana waad dhexgeli kartaa. Marka in ciidanka sidaasa lagu eedeeyo inuu reer gaara yahay, weliba qof senator ah uu ku eedeeyo, runtii eedeyn culus waaye. Waxaan leenahay ciidankaasi waxa la aadayana waa midka hadda aan ka hadlayna, daryeelkooda iyo mushaarkooda iyo waxay haystaan. Dhimashadaas unbaa haddii la wadaagayo Soomaali ayba tahayba aan rabnaaba in la wadaago, sida dheefta loo wadaago in dhimashadana loo wadaago. Marka haddaad ciidan haysid, senatore, diyaar weeye, dalka difaacaya, waad noo sheegaysaa meeshii laga soo Puntland oo kale. Hadda dee waaba og tahay meesha ay marayso.
Eedana ma ahanba inaad dowladda federaalka samaysid. Ninkaas odagaa oo madaxweynaha isagaa ootay meeshiisi yirina afka ka dabooshay, laymana soo geli karo. Marka halkaas cidna kuma eedeynaysid, laakiin ciidanka deegaamada laga qori karo asagana waa la qoraa, Gaalkacyaa laga qoraa, haddana Laascanood baaba furantay. Halkaas dadka aadi karaan halkaasay aadaan, wixii sokoo meelahan soka imaan karana meelaha sokaa laga qoraayo. Intaas lafteeda loogama harin inuu ootay meeshii loogama harin.
Ciidanka BMBF ama ha ahaato ama BSF ha ahaatee, ciidamada Puntland, Puntland baa mas-uulka ah. Faragelin aad ku samayn kartaanna ma jirto, sharci ogolla ma jiro. Weli laysma waafajin dastuuradii dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaa ku qoran qodobka afraad ee dastuurka federaalka, waxaa ku qoran inta layska waafajinayo labada dastuur, dowlad kasta oo xubin ka ah dowladda dhexe waxay u dhaqmaysaa sidii dowlad madax bannaan oo kale bay wax u maamulaysaa dalka. Constitutionkay ku qoranta, waa raadin kartaan. Waxaa kaloon kuu sheegaya, waxaan ku darsanayaa ninka la yidhaahda Fiqi meelo badan buu gacmogacmiyey. Proof baa lagaa rabaa. Boosaasaa diyaarada ka duulan, Jaad bay u duushaa baa tiri. Jaad meesha la yidhaahdo lama yiri. Jaad iyo Suudaan labay kala yihiin. Haddii la rabo in wax loo geeyo oo qolo kale taakulaynayso, hadda waxaa ka hadlaya wiigan aan soo dhaafnay Security Councilka, waxaa ka hadlayay ninkii u fadhiyey Suudaan Jumcadda Qormaha ka dhexaysa. Wuxuu yidhi meelaha nala ka farageliyo waa Niger iyo waqooyiga Libiya buu. Soomaaliya kumaba soo darin. Waxaad iiga markhaati furtay oo Fiqi iiga markhaati furay labada rajiim iyo TikTok garadooda iyo CBB doodu inay isku waafaqsan yihiin in Puntland la magac dilo oo dadkii halkaa ku dhintay iyo dagaalkay gashay hoos loo dhigo. Taasaad ka markhaati furtay, waana mahadsan tahay.
Senator Cabdi Cabdulaahi meel bay asaguna wuxuu yidhi CBB dowladdii hore ee Farmaajo iyo dowladdan ee abaabuleen baa Boosaaso ku shiday in meeshaas meel looga duula tahay. Annagoo ogday senatarad ka timid Puntland inay halkan qofka mowduucaas furay sheegay, su-aal naga weydiiyey inay iyadu tahay. Marka haddii senataradu ay isku tilmaamayaan CBB, ayagay u taallaa, laakiin waxaa annaga noo yaalla in wixii dalka ka jira oo xaqiiqa la sheego. Way jiraan, waa qiraynaa dadka Soomaaliyeed hortooda iyo senatarada hortooda. CBB na ma ahan wax la buunbuuninana ma ahan in diyaarado meeshaas ka duula ay Jaad iyo Niger iyo galbeedka Suudaan ay waxgeeyaan. Maxay geeyaan oo qaadaan ma garanahayna annaga. Taasi waxay u baahan tahay in la xaqiijiyo oo meeshaas la geeyo. In niman Colombiyaan oo calooshoodu shaqaystayaala laga qaado, waxaasoo dhan reportskii qoraya, laakiin annagu hadda xaqiiqo uma hayno. Waxaana xaqiiqo u hayna hadda maaragtay kusii fogaan mayno, ma sheegi karno. Halkaasaan uga baxaynaa. Laakiin dadka ka soo jeeda deegaankaas, maadaama garoommada iyo controlkoodu uu hadda iska local noqdo, dowlad goboleedyadu inta badan nin walba yiri meesheeda lama soo geli karo, qaarkood waajib gaar ah saaran senataradu in annagoo muslim ah dad walaalaheena dhibaato gaaraysa inaan siyaasad ahaan u daboolno oo indhaha ka indhasaabno, runtii waxaan ku dhacaynaa waxaan difaacayna qalad ka weyn baan ku dhacaynaa oo adduun iyo aakhira. Marka taas halkaasaan uga baxayaa. Senatarada waxaa looga baahan yahay inay xaqiijiyaan, u kuurgalaan. Dowladda Soomaaliyana kolley hawada waa sax weeye, waa la iska wareystay wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda duulista hawada, talisyada nabad sugidda iyo waa la iska wareystay. Kolley report ayay ku maqan yihiin laga soo saari doona arrintaas wixii ka jira. Laakiin dhaqaaq waa jira. Xogtaasna aniga si evidencegeeda iyo caddaynteeda waa laygu imaanaya. Meeshaas wax ka baxa oo meelahaas taga, maxay wadaan, maxay jeediyaan, ma ogin. Senator Sareeda marka halkaas ayaa. Laakiin dalka Suudaan iyo dowladdiisa runtii duulaan xooggan baa lagu qaaday, waana u tacsiyeynaynaa. Waxa aan aragnay hooyo saddex ciyaala wadata oo nini xabad ku dul ridayo oo hadba mid celinaysa, sawirka ugu culus. Iyo Abululu, Abululu meel kastuu joogaa, Soomaaliya waa joogaa Abululu. Abululu ninka la yidhaahdo Faashir Dadka ku laynaya dad mushaarikiina oo ku jecel oo ku taageersan Abululu inuu wax dilo waa laga yaabaa inay dalka Soomaaliya ka jiraan. Marka runtii arrintaasi waxay u baahan tahay ragga odayaasha ah ee Senator Faroole halkan ka joogo, senataradii hadda Sareedo, senatarka hadda hadlayay, dadka ka soo jeeda deegaankaasi iyo senatarada kaleba waajib gaar ah ka saaran arrintaas.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.